Waxaa ogtihiin oo caqabad ka jirta Somaliland ama waddankeena, airspacekeena challenge baa ka jira, sida Cumar Sayid ka hadlayay. Waxaa iyadana muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad baan siinaa sidii aynu qaran ahaan gacanta ugu qaban lahayn maamulka hawada Somaliland. Taa innagoo u maraynaa shuruudaha caalamiga ah oo ka taxadirayna, maadaama aan sheegay in aviationku yahay industry xasaasiya iyo sector xasaasiya oo aan u baahnayn fawdo, aan u baahnayn carqalad. Waxaan u mari doonaa soo celinta hawada Somaliland innagoo marana nidaamka caalamiga ah ee ICAO iyo sharciga adduunku wuxuu ogol yahay, kana dheeraanana wax kasta oo muuqanaya fawdo iyo dhibaato. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa shaqaalweynaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo maamulkoodii. Waxaanan aaminsanahay waxqabadkaa laga sheekeeyey iyo wax kastoo halkan laga sheegay inay iyagu qabteen. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay munaasabaddan muhiimka ah ee xil wareejinta wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada. Waxaan salaamayaa walaalkay Cumar Sayid, maareeyihii hore, iyo walaalkay Sharmaarke, maareeye ku-xigeenkii hore, iyo dhammaan waaxaha iyo shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada, saxaafadda, marti sharafta kale, xildhibaanada, madax dhaqameedka, xubnaha deegaanka inala jooga. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Salaan ka bacdi, waxaan marka hore mahad u celinayaa maamulkii aan kala wareegaynay wasaaradda ee Cumar Sayid iyo howlwadeennadiisa, waxqabadka iyo dadaalka ay inoo soo bandhigeen ee in badan laga sheekeeyey. Waxaanan aaminsanahay institutionsku legacy, qolaba qolada ka horeysa waxay kala wareegaysaa waxay qoladii hore qabteen. Marka qoladii hore waxay qabteen waan uga mahad celinaynaa. Annaguna insha Allahu tacala waxaan ballan qaadanaa inaanu halkaa ka qaadi doono horumarka la sheegay ee madaarku gaadhay. Salaantaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii yeegmaday inaan hogaamiyo wasaaraddan muhiimadda weyn u leh qaranka Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaan ku hogaamin doono aragtida madaxweynaha iyo manifestadii uu kusoo galay, muxuu ahaa, campaignka ee xisbiga Waddani. Haddaan intaas sheegay, waxaan jecelahay inaan wax yar iftiimiyo himiladayda ku saabsan wasaaraddan iyo waxyaabaha aan doonayo, aan higsanayo ee aan isleeyahay waad hirgelin doontaa muddada aad joogto. Aviationku wuxuu ka mid yahay meelaha xasaasiga ah ee adduunyada la ilaaliyo loona maamulo si gaara oo ka maran siyaasad iyo waxyaabo badan oo aan u baahnayn, waayo aviationku waa security iyo safety. Waxa maraya waa noloshii dadka, waxa maraya waa diyaarado malaayiin dollara, waxba diyaaradii laga yaaba inay 100 milyan dollar tahay. Marka aviationku, sidaan sheegay, wuxuu muhiimad weyn u leeyahay isu socodka dadka iyo alaabaha ee waddan kasta. Aviationka waxaa lagu maamulaa convention caalami ah oo lasoo saaray 1944-tii oo la yidhaahdo Chicago Convention 1944, waana conventionka lagu aasaasay hay-adda duulimaadka caalamiga la yidhaha ICAO. ICAO waxay soo saartay wax la yidhaahdo SARP, Standard and Recommended Practices, oo ka kooban 19 annex oo la doonayo in waddan kasta uu ku maamulo aviationkiisa iyo garoomadiisa. Himilada koowaad waxay tahay inaynu qiimeyno qaran ahaan sidaynu hirgelinay standardskaas iyo recommended practiceska adduunyada jira, innagoo ka faa'iidaysan doona inaynu yeedhno shirkadaha caalamiga ee ku takhasusay aviationka inay noo sameeyaan aviation audit oo aynu hubinno sidaynu u buuxinay standardskaasi iyo gaabiska ku jira garoomadeenna ama aviationkeenna. Taasi waa ballanqaadkii koowaad. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo iyaduna ku xigi doonta inaynu sameyno insha Allahu tacaala feasibility dhammaystiran oo ku saabsan infrastructure developmentka, hadday tahay garoomada, runwayga, terminalka, navigator systemska iyo wax kastoo aviationka u baahan yahay, inaynu isweydiino maxaynu u baahannahay, baahideenu maxay tahay. Dadku waxaa laga yaabaa qaarkood in mar walba laga hadlo dhisme ha la dhiso, guri weyn ha la dhiso, laakiin guriga waxaad dhisi kartaa markaad taqaano baahidaadu maxay tahay. Taa marka waxaynu u baahannahay inaynu sameyno feasibility dhammaystiran oo Somaliland oo dhana, oo ka bilaabmaya garoonka Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Kalabaydh, Boorame, Saylac, Laascaanood iyo meel kasta oo Somaliland ah oo aynu u aragnay inaan u qabno qaran ahaan baahi. Garoomadu kama mid ahaa waxyaabaha la iska dhisi karo ama siyaastaan loo dhisi karo, waa inay ku yimaadaan baahi aynu u qabno iyo muhiimad ay u leeyihiin dhaqaalaha iyo isku socodka dalka. Qodobka ku xiga, waxaynu samayn doonaa ama aynu dib u eegi doonaa policiyada aviation policieska ee waddankeenu leeyahay qaran ahaan, kuwaasoo iyaguna ay tahay inay compliant u noqdaan practiceka aan sheegay iyo standardska aviationka ee ay soo saartay ICAO ee 19-ka naga saar. Waxaa kaloo samayn doonaa siyaasado kobcinaya industryga aviationka, oo waxaynu u baahan nahay dadkeennu inay helaan accesska aviationka, oo aynu keenno diyaarado badan, dadku ay qiimo fiican ku helaan, oo muxuu ahaa traffic uu bato, routes cusub aynu furno, airline carriers cusub aynu keenno. Iyadana insha Allah qorshaha way noogu jirtaa. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jira waxaa la yidhaahdo consumer protection. Innagu waddankeena haddaa ogtihiin ma lihiin waxaa la yidhahdo, dadka aadka u dhafdhafaanahay, ma lihiin consumer protection. Qofku muxuu xaq u leeyahay? Yaa ka mas-uula? Sidee loo maamulayaa haddii flightkiisa la cancel gareeyo, hadduu delay ku yimaado? Qiimayaasha aan tigidhada ku raacayna ma yihiin kuwa fair ah? Mealka qofka la siinaya muxuu yahay? Equal treatment ma helayaan? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu yeelano consumer protection policy, waana samayn doonaa. Waxaa kaloo jira infrastructure-kan muxuu ahaa aynu dhisayno ama aynu doonno insha Allah inaynu dhisno, kuwa inoo dhisanaya, kuwaynu keeni doonaba, kuma filna diyaaradaha hadda inoo yimaadaa ee sida customer damaca passengers u socda Hargeysa ama waddankeena u socda ama ka dhoofaya. Waxaa jira industrygan business kaloo kaa ka weyn oo diyaaradaha ina dul mara ee ka imanaya Far East Asia ama ka imanaya Europe, ee routekoodu yahay inay badda cas ka soo gudbaan oo ay South Africa qabtaan ama Argentine qabtaan ama Brazil qabtaan. Waxay u baahan yihiin airporto ay ku degaan oo serviceyo loogu qabto. Waxaa la yidhahdaa regional hub airports. Waxaan qorshaha noogu jirtaa inay Somaliland yeelato mid ugu yaraan regional huba oo diyaaradda Brazil u socota ay ku land garayso oo loogu sameeyo de-icing service ama loogu sameeyo maintenance kale aynu baahno. Serviceka waxaynu ka heli doonaa lacag aad u badan. Sidoo kale waxaynu ka heli doonaa macaamil aynu la yeelano aviationka waddamada iskale diyaaradahaasi oo inoo iman doona, oo markay ku qancaan standardkeena iyo servicekeenu hayno, diyaaradahooda u ogolaan doonaa inay ku degaan garoomadooda. Taasina waxay na siin doontaa in aviationkeenu aqoonsi iyo macaamil caalamiya uu ka helo waddamada kale ee aynu diyaaradahoogu ina soo mari doonaan. Qodob kale isaguna ku xiga muhiimadda aanu siin doona waxa weeyaan waxa la yidhahdo investment in workforce development. Dadkan ka shaqaynaya aviationka ee shaqaalaha ah ee qaybaha kala duwan ee wasaaradda joogi doona in la maalgeliyo, training la siiyo, capacitygooda la kordhiyo, khibradday u baahan yihiin dibaddana looga keeno, iyagana dibadda loo geeyo. Taasina priority way noo tahay. Qodob ku xiga waxa weeye, anigu waxaan maadaama backgroundkaygu business yahay, waxaanu ka shaqayn doonaa oo siyaasad ka yeelan doonaa waxa la yidhaahdo promoting aviation as economic driver, in aviationku uu dhaqaalaha waddankeena wax ku biiriyo, hadday tahay tourismka, hadday tahay trade-ka, hadday tahay investmentka, oo marka aynu sameyno siyaasaddii waddankeena ka dhigi lahayd waddan furan oo dadku safar ugu iman karaan, u dalxiis iman karaan, maalgashan karaan. Furfuraantaasna waxay ka bilaabmaysaa marka madaarka laga soo dego. Siduu Cumar Sayid sheegay, laba qodob baa halkaa ku jira: siyaasadda wasaaraddu hogaamin doonto ee aviationka laga dhigay inuu dhaqaalaha waddanka kobciyo iyo tii amniga. Laakiin way hawl yar tahay marka policy qaran la sameeyo ee institutionska dowladda ee ku shaqada leh amniga iyo muxuu immigrationka iyo wasaaraddu ay si wada jira u formulate gareeyaan policygaasi, way sahlanaan doontaa in la helo dariiq labadaba la isku waafajiyo oo waddankeenu u noqon karo waddan fiican oo loo safar iman karo oo qofka yimaada uu kala kulmi karo experience fiican kuna soo noqon doono. Waxyaabaha ugu horreeya in hagaajin doono waxaa ka mid ah waqtiga qofka kaga luma inuu airportadeena soo galo, marka uu kasoo dego diyaaradda ilaa marka uu ka baxayo, processyada uu maro, sida loogu shaqeeyo, waqtiga kaga luma, iyagana dib baynu eegi doonaa, efficiency-gana baynu improve gareyn doonaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa ogtihiin oo caqabad ka jirtaa Somaliland ama waddankeena, airspace-keena challenge baa ka jira, sida Cumar Sayid ka hadlayay. Waxaa iyadana muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad baan siinaa sidii aynu qaran ahaan gacanta ugu qaban lahayn maamulka hawada Somaliland. Taa innagoo u maraynaa shuruudaha caalamiga ah oo ka taxadirayna Maadaama aan sheegay in aviationku yahay industry xasaasiya iyo sector xasaasiya oo aan u baahnayn fawdo, aan u baahnayn carqalad, waxaan u mari doonaa soo celinta hawada Somaliland inagoo marana nidaamka caalamiga ah ee ICAO iyo sharciga adduunka wuxuu ogol yahay, kana dheeraanana wax kasta oo muuqanaya fawdo iyo dhibaato. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa shaqaalweynaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo maamulkoodii. Waxaanan aaminsanahay waxqabadkaa laga sheekeeyey iyo wax kastoo halkan laga sheegay inay iyagu qabteen, shaqaalahaasi qabteen, madaxda waahuhu qabteen, maamulkoodii qabteen. Waan ooga mahad celinayaa, waxaanan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan anigana sidaas oo kale. Waxaana ballan qaadayaa inaan la qaban doono wax kastoo suurtagala oo ku saabsan himilooyinka aan sheegay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.